Ogaadeenna waas yaqaanaa. Nabadda annaga waan rabnaa, laakiin nabadda haddii la waayo wixii la rabaan rabnaa. Haddana cid aan ka cabsanaynaa ma jirto, cid aan gacan ka dadanayna ma laha. Madaxweyne haddii madaxweyneyaashu nin walba madaxweyne doorta, hadda Bahgari iyo Cabdallaan maqlayo madaxweyneyaal iyo waxba iyaguna samaysanaya. Nin walba ogaadana madaxweynaha la istaago, markaasaa la isugu iman doonaa nabaddu waxay tahay iyo golo la isugu iman oo wax alaala la dhisan. Laakiin aniga ay dooro kulli binti cindangeella waxaa keenay heerkan hadda soo gaarsiiya waa Maqaabul. Waxaa la yidhi hasha, waxaa la yidhi markay meeshaa maraysa allow yaa yax dhaha. Maqaabul baa inta ka soo xambaareen Dhobleyba waxay geliyeen Raaskambooni. Wuu nagu faafay, wuu nagu faafay heer ilaa iyo hadda Badhaadhe gacanta uu geliyo, Al-Shabaab gacanta uu geliyo. Adduunka markuu ka codsanaya diyaarad hadda uu ka hadlayana wuxuu leeyahay Dhoobley dadkii laga soo qaadaya ee umulahaaba dhexda ku baqatay, degmooyinka ugu laga soo qaadaya war moo ka hayana kuwa ayaga cidlama baarame, kuwa degmooyinka Badhaadhe iyo Bu'aale ee la haysto ee isku gabdhihii o dhan isku baktayaan meydka iyo dhaawaca yaalla isagoo ma yaqaano. Laakiin Dhoobley wixii ka imanaya gabadh baa dhexda ku foolato ku dhimatay buu yidhaha. Dadku go'doomiyo Al-Shabaab gacanta u geliyana ma sheego. Cid aan ka baqayn ma leh. Haddii dad wax ka baqayaan, Ilaahayga qaadirkaa ma ka baqaya. Waxaana diyaar u ahay aniga oo Axmed Yaraa waddo kasta oo la maro inaan la maro. Raggii ridi jiray, maqaabulkii ridi jiray, wixii dhammaaday waa dhammaaday, iyagoo Afmadow inta badan difaacaya. Annaga Badhaadhe cidba nagama qabsan jirin, yaa ku dhammaadeen inta intii soo hadhayna hadda waa joogaan. Waxa aan wada leenahay haddii la diido in la wada maalo, waxaan la wada lahayn baa la wada raadsanaya. Cid aan ka baqayna male. Madaxweyne yaal soo socday iyo haddii lagu ay ku caanashubaan 150 Abgaalo ka timi Xamar, 150 ka timi Jooraya, Wajeer baa ku caanashubaysa isagana calaamasaar. Marka waxaa Ilaahay lagu mahadinayaa Maqaabulow halkaa taagantaadaas dhigay. Rag badan baa i muuqda oo Maqaabul raggii habeenkii gurguuranaya u badan, meelaha u gurguuranaya waa i wada muuqdaan kulli, waan garanaya. Anugu mar dhow baan mid waan maqnaa muddo, laakiin xogta dhabta ah waan hayaa anugu. Waxaa weeye, war Maqaabul idinka halkaa geeye, haddana idinkaa saaka seen lehay ilma adeerayaalow, waxaan meesha hadda aad ku sheegteen halkan yaan looga dhaqaaqin, sidii loogu sheegay haloo wada. Haddana nin aan ka cabsanayna ma leh. 100 hadday dhimato, 20-ka soo hadhaa Kismaayo qabsan. Haddii laakiin nabad la helo, nabadda annagaa diyaar u ah. Nabad haddii la waayo, Maqaabul balbadana ma deeqdo. Afar jibaarkeed baa maqan oon ogeyn ba shirkan wax dadka ku soo koobaya Maqaabul intan maaha, intan Ilaahay nagama dhigaba, mana naga dhiginba. Ee muwaafaqadii baa naga maqan, muwaafaqadiina saakaa la helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalam. Hadalkaygu intaa weeyaan, ma dheerayn karo. Waxaan rabnaa Maqaabulow, assalaamu calaykum. Waxaan rabnaa Maqaabul, siaad og tihiin Jubbaland maqaabulnimada horta waa wax loo dhashay ee wax hadda la noqonahaya ma aha. Maqaabul waa Maqaabul, ummadaha kalena waa qabiilooyin, haddana Soomaali baynu ka siinaa. Waxaan rabnaa annagu inay sidii uu sheegay odaygii igu horreeyey, maqaabilnimada ayadu waa laba taabtaan, waa halkale inoo ooleysaa. Shayga calaacalka la yidhaahdo, calaacalka wax saxa ma aha. Annaga ma calaacalayno. Waxaanu annagoo odayaala samaynay in Maqaabul bal waxa jira ee Jubbaland yaalla ee ama asagoo ku kala aragti duwan yahay ama dad badan ay u arkaan inay maarata meesha khalad yaallo, inaanu saxno oo bal Maqaabul wada tashado, tala Maqaabul lahaa. Odayaashii Maqaabul ee joogay Kismaayo waa isu yimaadeen. Waxaa soo baxday fakera war aan wada tashanno oo bal tolkeen aan isu keenno. Waa ku guulaysanay, maasha Allah, intii badnayd waa ku guulaysanay. Haddaan marka taa ku guulaysanay, waxaan rabnaa inaan dhaqan gelin haddaanu nahay Maqaabul odayaashiisa. Markii ay dadku tashadaan baa waxaa soo baxa war maxaa inaga maqan, miyaan gardarannahay mise waa laynaga gardaran yahay? Laakiin haddii ninba meel asagu isla qumanaado, xaaladaasu sax ma noqoto, sidaad taqaan aad garanaysaa. Ka odayaalahaan marka waxaanu garannay inaanu talada Maqaabul ay shaqayso, kii maqan isu yimaado, Mid kasta la yidhahdo, war maxaa inaga maqan, maxaa reer hebel inaga Jubbaland inagaga maqan, maxaan doonaynaa, maxaa laynoo diidan yahay? Annaga barnaamijkaa soo diyaarinay sidaa weeye. Haddaan odayaashii Maqaabul nahay, rabnaa inaan ka guul gaadhno haddii Alla yidhaahdo. Cid cid ka adag iyo cid cid riixi karta iyo cid cid ka baqaysa oo Jubbaland degan ama magacyada la yahayna ma jiraan. Waxaan diyaar u nahay annagu haddaanu nahay Maqaabul, wixii aan rabno oon doonayno haddaan leenahay inaan qaadanno, haddaan nalahayna maxaan na lagu qanciyo waxaan ku weynay, saas iyo saasaad ku waayeysaane sidaa ku qancayna nala yidhaahdo, inaan isqancinaan rabnaa dadka Jubbaland jooga. Annagu walaalkanaga madaxweynaha Abdulsubgole iyo madaxweyneyaal kale oo magaalada kulligaan waa wada walaalahana, laakiin waxaan rabnaa sida uu sheegay madaxweynuhu markii u horreysay, macnaha siiqadiisii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanna ku qanacsanayn Jubbaland oo waxa weeye Kismaayo degan oo magaalooyinkoodii kale la haysto oo saddex madaxweyne iyo afar madaxweyne ay kala yeelata. Kuma qanacsanin haddaanu nahay qabiilka odayaashiisii Maqaabul. Waxaanu ku qanacsanahay laakiin taladu intay shaqayso nin waliba cadkuu leeyahay ee ku fiican yahay in la siiyo oon isqancinno. Waxaana diyaar u nahay walaalkana Cabdi iyo Xidig iyo kuwa kaleba intay isu yimaadaan inaynu aan isu keenno. Haddii laga helo, annagu waan ku filannahay. Waxa weeye mataqaanaa walaalkana xaggiisa taladiisa waan waday, kuwa kalena in ayaguna walaalahood keenaan oo la isjifeeyo intii laisu yimaado, war Jubbaland madaxweynenimadeeda asalka ha loo dhigo, yaan wax la kala dhicin, yaan wax la kala kaxaysanin. Annagu middaan u soconno middaa weeye, dagaal uma soconno, mana oggolaanayno. Waxa weeye la isweerarhayaa iyo hebel bay ka dhacday iyo kanaa, waxaas wax shaqaynaya ma aha. Cid isweerari karta ma jiro, laakiin tala saliim ah oo la wada qaato oo laga wada teliyey oo la isu keeno wiilasha wada madaxweyneyaasha wada noqday, la isu keeno oo mid la soo saaro tala ah, middaasaan u soconnaa, taasaanan rabnaa inaan keenno. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Walaalkanana waan u hambalyaynaynaa shirka uu noo qabtay iyo siduu hadalka u soo dhigayba. Waxaan rabnaa si cadiifad la'aan ah talada Maqaabul oo siday u shaqayn jirtay inay u shaqayso, oo qarnayaashii tegey sidii raggii halka joogay ay ugu shaqayn jireen inay u shaqayso, oo isqancin iyo ma garanaysaa wixii ka maqanay wada raasaan inaan dib ugu soo celinno. Wixii barnaamij oo intaa ka dambeeya waxaan rabnaa ka oday ahaan iyo madaxweynahanaga inaan isa soo qancinno oon si wixii naga maqan wada raadsanno, wixii ka maqan nalagu dulmahayana aan dhahna nalagama heli karo. Waxaan u soconnay sidaa weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.